Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waa caasimada labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana magaaladii lagaga dhawaaqay gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Abaaro ba'an oo soo maray iyo sicir bararka oo oofeeyey gobolkani waxay sababtay in hoosu dhac weyni ku yimaado dhaqdhaqaaqii kala iibsiga badeecadaha iyo weliba soo dejinta alaabaha kaargooga. Wakhti ay saacado koobani ka harsan tahay maalinta yowmulfaraxa Ciidul Adxa ayaan laga dareemayn dhaqdhaqaaqa aad u sii badan suuqyada waaweyn ee magaalada Burco. Warbaahinta Ariel TV oo saaka u qalab qaadatay si ay wax uga ogaato u diyaargarowga Ciidul Adxa ayaanu wax ka weydiinay ganacsatada iyo weliba bulshada aanu kula kulannay bartamaha magaalada Burco.
Anigoo ka mid ah dadka wax ku iibiya magaalada Burco, khaas ahaan dharka iyo kabaha, in ay wax weyn ka bedelan yihiin, taasoo sababtay dhammaan dadka abaarihii soo gaadhay iyo sixir bararada iyo waxyaabaha kala duwan. Haddana alxamdulillah, qof waliba ku qanacsan yahay wixiisa uu iibinaya uu haysto.
Iminka dhaqdhaqaaqa ciidan iyo ciiddii hore sideeba wax laydinka iibsadaa, ka waran?
Aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin oo aad ku kala garanaysaa diyaargarowgii hore iyo maanta oo ugu dambayso. Aad iyo aad baa loo garanayaa. Marka aad iyo aad baa hoos u dhac weyn ugu yimi.
Ciidan iyo ciiddii hore aad bay u kala duwan yihiin, waayo ciiddii hore waxay ahayd sixir barar baan jirin. Ciidan waxaa kor u sii kacay sixir bararkii ka jiray dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dowladda Somaliland in badan ay u ballan qaaday inay sixir bararka hoos jebin jirto, haddana amaradeedu waxba ka fuli waayeen. Waxaan ugu baaqanaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland inay sixir bararka wax ka qabtaan oo ay hoos u eegaan dadka ganacsatada yar ee gaagaaban aan wax waaweyn haysan. Annagu waxaan iibinaa wax yar qoto daruuriga, wax yar yar baan iibinaa.
Raxmaan raxiim. Ciidan ciid wanaagsan weeye. Waa 10kii dambe bisha lagu jiraa oo weliba maalintii lasoo xaaji jiray. Ciidanna waa tii laxaa la qali jiray oon laxaysanna maye.
Markaa maxaad ku ilxaysanaysaa?
Laxo.
Laxo.
Haa.
Waxaanu samaynaa wixii anagu halkaasaan dhulkaasaan dhignay. Markaa bacdu halku $10 kabta ka siinayo, annagu waxaanu siinaynaa $5 oo qura.
$5 oo keliya?
Haa, $5 keliya siinayna.
Bacaduu $10 buu siinaya?
Bacdu $10. Anagu dadka danyartaa baanu u naxnay oo aanu ka siinaynaa inta tobanka.
Markaa ka waran ciidda iyo ciiddii hore?
Ciidan iyo ciiddii hore faraq weyn baa u dhexeeya, oo dee ciiddii hore ciid Ramadaan bay ahayd, tanna waa Ciidal Adxa. Markaa waxaan tanaa yar hooseyso, dhaqaale iyo waxba kale hoos yar dhaco. Adigu labada ciidood dhawaanshahooda iyo ciidan baa ciiddii hore wacnayd oo iibkii waxaas ay badnaayeen.
Marka ciidan waxay ku soo beegmatay kolley waqti abaar laga soo baxay, doolarkii oo isaguna cirkaa ku maqan, waxyaabaha sidii kama idi saameeyey?
Haa, sixir bararka aad buu noo saameeyey. 100kii doolar 1 milyan buu marayaa. Marka aad iyo aad buu noo saameeyey. Dadkii danyartaa waxba ma iibsan karayaan. Markaa taasaa keenaysa inaan dad badan waxba iibsan.
Maasha Allah, inkastoo tahay beritoole yoomal farax, inkastoo aan jecelahay inaan beritoole yaro xidho, laakiin insha Allah way soconaysaa ganacsigeeda, marna ma xidhnaan doono.
Anigoo ah mid ka mid a shaqaalaha waxaweye Galeer Scorto, waxaan ka warramayaa maanta ama aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa telefishinka loo yaqaano Ariel TV, kaasoo nagu soo casuumay ama si gooniya ula socda bulshada, dhaqdhaqaaqa bulshada gobolka Togdheer. Waxaan maanta doonaya inaan ka warramo xaaladda halkan. Suuqu sidii sanadadii hore maaha, sababtoo ah xaalado badan baa isu biirsaday. Adhigii oo Sacuudiga joojiyo hadda dib loo soo celiyey. Xaaladda labaad ee jirta waxa weeyaan abaaro baahsan oo dadkii ku dhuftay. Ciidan oo kale ciidu way kala duwan yihiin. Ciidda ciidu Ramadaanta oo kale waxaa u badan 100% iida oo dadka magaalada ku sugan. Tan Carafada waxaa soo iibgeeya adhigoodii iyo waxay mood iyo noolba nolosha ugu tiirsanay dadka reer miyiga ah ee ku dhaqan miyiga. Reer miyigiina adhiga sidii lagu yaqaanay maaha. Adhiga 100% aad buu u daciifay. Inta soo hadhayna waxa weeyaan in aan wax tayaa weyn sii lahayn. Marka waxa weeyaan dadkii suuqa dhaqdhaqaaqa ciidkan Carafo waxaa lahaan jiray dadka reer miyiga, dhaqdhaqaaqoodii aad buu aad 100% aad buu u yaryahay. Maanta oo kale dee lama heleen suuqa waqti laysku wareystay ee jaanis oo kale, laakiin se hadda waad aragtaa meelaha heeradaha qaar waa la iska fadhiyaa, meeradaha qaarna waa shaqaynayaan. Sidii suuqu ahaan jiray waxaan odhan karaa 30% halkuu 100% ahaa, maanta 30% baa shaqadiisu jirta.
Sannad kasta maalmaha ciidda waxaad arki jirtay waxyaabo aan hore loo arag oo ku cusub bulshada, balse ciidan ayaan iyadu lahayn wax saamayna oo lagu xasuusto.
Inkastoo ay waddanka saameeyeen abaaro fara badan, haddana ugu darsamay sicir bararku, isu diyaarinta Ciidul Adxa ayaan wax saamayna lahayn sida ciidihii hore. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, xarunta gobolka Togdheer, Burco.